دعاء الخروج من الخلاء. يقول: غفرانك. يقول: غفرانك.
Ducaau lkhuruuji min alkhalaa waa ducadii ka bixidda suuliga laga baxayey. Markii aada gashay ee aada sii gelaysay, dee ducada aynu tilmaannay iyo magangalka Ilaahay iyo magaciisa aada qabsatay ayaad ku gelaysaa. Markaad ka baxaysana maxaad kaga baxaysaa? Gufraanaka. Waxaad odhanaysaa: Ilaahayow, dembi dhaafgaaga ayaan ku weydiisanaya. Gufraanaka, asaluka gufraanak. Ilaahayow, dembi dhaaf baan ku weydiisanaya, dunuubtayda iga qariso oo aada iga dhaafdo ayaan Ilaahayow ku weydiisanaya, ayuu odhanayaa. Xadiidkaa waxaa warinayaa Caaisha ayaa laga warinayaa, zawji nabiy sala allahu calayhi wasalam ayaa laga warinayaa. Waxaana warinaya markaa asxaabu sunan oo aanu Imaamu Nasa'i aanu la jirin. Sunan kubraaga ayuu isaga markaa ku warinaya, iyo camalulyowm waleyla ayuu markaa ku warinaya. Xadiidkuna waa xadiid saxiixa weeyi. Qufraanaka sidaas ayuu markaa odhanayaa. Waxay leedahay markaa ana nabiya kaana idaa kharaja min alghaayidi qaala gufraanaka. Marka nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ka baxayo meesha uu ku xaajo gudanayay, qufraanaka buu odhan jiray. Kaana nabiyu idaa kharaja min alkhalaa'i qaala gufraanak. Ilaahay ou dembi dhaafkaaga ayaan ku weydiisanayaa. Lafdu Nasaa-i, Caisha wuxuu isagu ka warinayaa: maa kharaja rasuululahi min alkhalaa'i ilaa qaala gufraanak. Wuxuu odhanaya: Ilaahay ou dembi dhaafkaaga ayaan ku weydiisanayaa. Markaa xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa sida nebigu sala allahu calayhi wasalam qalbigiisu ugu xidhnaa Ilaahay xuskiisa ee u jeclaaye mar walba uu dembi dhaaf u weydiinayey. Sifatulmakfira iyo dembi dhaaf oo Ilaahay loo sugayo, oo Ilaahay baa markaa sifadaa dembi dhaafka isaga ayaa leh. Waxa kale oo markaa qofku dee markaa uu ka baxayana, ilayn markaa waxba ma odhanaynin oo shirta ayuu gelayay, markaa uu ka baxayo ayuuma markaa qufraanaka odhanaya. Haddaba qufraanaka, Ilaahu dembi dhaafkaan ku weydiinaya, meeshanaabuu ka soo baxaye, maxay munaasabadeedu tahay? Waxa la yihi munaasabadeedu waxa weeye markuu qofkii dee Ilaahay ka fudaydiyey wixii markaa culayska ku ahaa ee jidhkiisa dhibayey, ayaa wuxuu xasuusanaya, halaa ku xasuusanayaa culayska iyo dhibta uu dembigu leeyahay. Markaasuu Ilaahay wuxuu weydiisanayaa si uu culayskii jidhka iyo wixii markaa dee maxsuuska ahaayee culaysinayaba Ilaahay uga fudaydiyey, inuu dembigana Ilaahay uga fudaydiyo. Culimada qaar baa waxay yidhaahdeen maya, waxa weeye nebigu sala allahu calayhi wasalam kaana yadkuru llaha calaa kulli axyaanihi, xilliyadiisoo dhan Ilaahay ayuu xusi jiray. Markaa maadaama intaa yare halkaa uu ku jiray aanu Ilaahay xusaynin, waxa uu markaa Ilaahay dembi dhaaf ka weydiisanayaa intaa yara ee bilaa xusidda uu ahaa ee uu halkaa ku jiray. Laakiin culimmadu taa way yar fogeeyaan oo waxay yidhaahdaan maye, taas markaa munaasib uma aha, waayo inuu intaa joojiye lafdeedu amar Ilaahay mid Ilaahay baa amar ku siiyey. Sida markaa dee dumarkuba xilliyada gaar qaarkood salaad iyo soomtoona aanay ula imanaynin, haddana dembi ay markaa Ilaahay dembi dhaaf ka weydiisanayaan aanay u ahayn, ayaanay markaa tanna maadaama oo Ilaahay uu faray markaa ama dee diinta ay farayso in intaa la joojiyo dikriga, aan markaa wax laga istikfurulaysto aanay markaa noqonaynin. Ee waxay tahay markaa waxaa Ilaahay markaa maadaama uu saa uga fudaydiyey ayuu markaa xasuusanaya, u leeyay: Ilahay dembiyaashana sidaa iiga fudaydi. Waxaa jira markaa ducooyin kale oo kutubta fiqiguna ay sheegaan: alxamdu lilahi la adhaba cani aladaa wacaafaani. Ilaahay dhibta markaa iga tegsiiyey ee i caafiyey ayaa mahadleh. Iyada xadiidkeedaasi sanadkiisa ayaa daciifa, macna ahaan waa saxiix, laakiin xadiidka ayaa sanad ahaan u daciif oo sidaa daraaddeed baa sheekhu qufraanaka oo keliya oo markaa saxiixa ayuunbuu usoo qaatay. Waxaa kaloo jira isagana mid kaleo Dabaraani iyo Ibnu Sunni iyo ay warinayaan oo macnaheedu ayana saxiix yahay, laakiin sanad ahaan baanay markaa u sugnayn: alxamdu lilahi aladii adaaqanii ladatahu wa abqaa fiya quwatahu wa akhraja canii adaahu.
Waxa mahadle Ilaahay macaankaa cuntadii ay lahayd i dhadhansiiyey ee waxtarkiisiina igu reebay ee dhibtiisiina iga soo saaray. Waana siday tahay, xadiid ahaan un baanay u sugnayn mooyaane, laakiin dee waa siday tahay ee saxda ah. Ila Ilaahay wixii ay macaan lahayd Ilaahay waa ku dhadhansiiyey oo macaankeedii baad dhadhamisay, dabeetana calooshaadii bay tagtay. Wixii markaa jidhkaagu uu ka faa'iidaysanayey oo uu qaadanayay wuu qaatay, wixii qashin ahaayee aan markaa faa'iide ku lahayna Ilaahay baa kaa soo saaray. Bal nicmadaasi intay leeg tahay day, nicmada intaa leeg markuu Ilaahay kugu nicmeeyey, dee munaasab waxa u noqotay inay noqoto qufraanak, Ilaahay ow dembi dhaafkaan ku weydiisanaya. Yacni nicmada aada sidaad ugu nimcaysay mahadnaqeeda marnaba ma gudan karaye, Ilaahay ow dembi dhaaf ayaan ku weydiisanaya inuu qofku yidhaahdo munaasab bay markaas ay u noqotay.